Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa SSTV iyo weliba Daljir Media oo aad si toosa nooga daawanaysaan. Wuxuuna idinkaga imanayaa qaaradda Australia iyo magaalada Nairobi oo si toosa ay ugu jiraan Mudane Nuur iyo Mudane Jaamac. Soo dhowaada. Marka hore waxaan barnaamijkan uu ku saabsan yahay shirka Dhuusamareeb oo muddo la saadaalinayey, qayb weynna ka ah muran siyaasadeedka maanta ka taagan dalka Soomaaliya. Jaamac iyo Nuur, soo dhowaada.
Waa dhownahay walaal.
Sida hadda ay warar degdega ay sheegayaan, waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay shir jaraa'id oo ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo oo shirkaa jaraa'id ku sheegay inuu shirkii Dhuusamareeb uu qabsoomayo ama uu furmayo. Faahfaahinta warka, Nuur, kusoo dhawow marka hore shirkaas iyo shirka jaraa'id ee uu qabtay madaxweynuhu saacadihii lasoo dhaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Siciid, adiga iyo weriya Jaamacba aad baan idin salaamaya, iyo daawadayaashan sida tooska haatan noogala socda baraha kala duwan ee YouTubeyada iyo maaragtay Facebookyada, shabakadaha SSTV, Daljira TV iyo SDN. Salaan kadib, waxaa loo ballansanaa shirkii Dhuusamareeb 3 oo dabcan wejigiisii saddexaad lagu waday 15-kii bishan Agost in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, halkaas ugu soo laabto guddiyadii farsamada ee shirkii hore ee Dhuusamareeb 2 kadib la magacaabayna, wixii ay kasoo shaqeeyeen lagu ballansanaa halkaasi in lagaga dhegeysto warbixino, kadibna shirka wejigii saddexaad lasii ambaqaado. Ha yeeshee caqabado yimid awgood waxaad moodaa sidii markii hore shirka Dhuusamareeb 2 lagu ballamay in wax badan iska bedelay kadib markii ay xukuumaddii meesha ka baxday oo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddii la riday, xukuumad cusubna aan lasoo magacaabin. Waxaad moodaa kalsoonidii badnayd ee shirka Dhuusamareeb 2 lagu qabay in shirka Dhuusamareeb 3 laisla gaadho inaysan laisla gaadhin. Halkaasina madmadow iyo tuhun uu ka soo baxay, gaar ahaana saddexdii hogaamiye ee ay khilaafka ugu weyn uu markii hore u dhexeeyey dhankan dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo weliba labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa iyadana taas xigtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii bisha oo ahayd maalintii loo ballansanaa in dib la isugu yimaado Dhuusamareeb uu baarlamaanka hortegay, halkaasina khudbad uu u jeediyey. Khudbadaasina uu ku sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 marka uu tago wax walba oo go'aana oo halkaasi lagu gaaro uu kusoo celin doono baarlamaanka, iyadoo weliba la xasuusto shirkii Dhuusamareeb 2 markii uu madaxweyne khudbadiisii inuu kusoo qaatay in shirka Dhuusamaree in shirkan waxa ka soo baxay uu u celin doono baarlamaankii. Dad badan waxay aaminsanaayeen marka uu baarlamaankii iyo Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha golaha shacabka uu ku celiyey arrintii in natiijada ka dhalatay baarlamaanku ay ahayd in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo loo arkayey in madaxda maamul goboleedyada ay isku fikir yihiin marka la yidhaahdo arrimaha doorashada in halkaasi lagu cunay oo daaqadda lagaga saaray. Si walbay ahaataba, waxaa la soo gaadhay 15-kii. Madaxweynuhu markuu baarlamaanka khudbadda usoo jeediyey galabtii waxa uu usoo carraabay magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markii uu yimidna halkaasi waxaa iyaguna yimid madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo madaxweynihii martida loo ahaa, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Shantaas hogaamiye haatan waxay ku sugan yihiin, ama afartaa madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee labadii madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland weli ma aysan tagin, iyada oo weliba madaxweynaha Jubbaland uu safar la sheegay inuu kaga maqan yahay gudaha dalka. Si walbay ahaataba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda daqiiqado ka hor waxa uu shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxa uuna ka hadlay arrimaha shirkaasi Dhuusamareeb 3, isaga oo weliba sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 wejigiisii saddexaad uu u bilowday caawa fiidkii, islamarkaasina guddiyadii ku howlanaa soo qaabaynta ama kasoo tala bixinta nooca doorasho ee la qaadanayo ay ka dhegaysteen warbixin ay soo diyaariyeen. Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan guddigaasi warbixinta ay ka dhegaysteen madaxweyneyaasha ku sugan Dhuusamareeb in ay ka maqan yihiin labadii afartii xubnood ee labada dowlad goboleed ee weli shirka ka maqan u matalayay oo ahaa ay jirtay ee shirkii Dhuusamareeb arrimihiisii.
Ay weli sii waxa ugu muhiimsanaa inuu yidhi maaragtay waxaan in ay shirka kasoo qayb galaan oo maaragtay si walba oo ay ku ahaataba ay shir kasoo qayb galaan, weliba isagoo carabka aad ugu adkeeyey haddii xitaa khilaafaad uu jiro oo waxaad saluugsantihiin uu jiro, aniga oo ah ninka gogosha dhigay iyo gogosha oo Galmudug dhigtay nagu xurmeeya, sidaa daraaddeedna kaga soo qayb gala. Wax walba oo maaragtay tabashaana waxaan isku dayaynaa in la xaliyo, Soomaali yuusan waqti ka dhicin oo waqti yuusan ka habsaamin. Marka walaalayaalow kasoo qayb gala ayuu nuxurka hadalkiisu ahaa. Bal intaasaan kusoo koobayaa labada madaxweyne inta aanan ka bixin ee Puntland iyo Jubbaland isteedyadoodu ama labada dowlad goboleed war bay soo saareen. Madaxweynaha Puntland mar uu kasoo laabtay.
Waan usoo noqon doonaa warka ka soo baxay dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kusoo laabanayaa dhinaca Jaamac ayaan kusoo noqonayaa. Jaamac, bal shirkaas caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla iyo sababaha ay keeni karta inay kaga maqnaadaan labada dowlad goboleed oo muhiim ka ah dowladda federaalka ama dowladaha bahwadaagala ama dowladda federaalka maaragtay u arrimisay ee ugu xooga badan dhinaca maaragtay dowlad goboleedyada Soomaaliya maanta, Puntland iyo Jubbaland, sababaha ay shirkaasi aynan u imanaynin oo aynu dabcan wax murtiyeedka ay soo saareen iyo aragtidooda Nuur dib ugu soo noqon doono. Beesha caalamku maxay say u aragtaa, doorkiisa ku leedahay, caqabadaha ugu weyn ee shirkan hor yaalla iyo xilligu kusoo hagaagay? Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaasheennaba waan salaamayaa. Shirkan horta Dhuusamareeb 3 waxaad moodaa in qaabka maaragtay to haatan uu u socdo inuu yahay mid aan lagu wada qanacsanayn. Cabdiraxmaanow, sida aynu wada ogsoonnahay, maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen maamuladii awal hore khilaafku uu kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Labadii maamul ee madaxweynaha uu kala dhexeeyey khilaafku ee shirkii maxaanku dhahay to Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 dhalay ayaa maanta ka maqan meesha. Waxa kuwa hadda ama kooxda hadda meesha joogtana ma aha kuwa aragti iyo fikri siyaasadeed isku diidan, ee waa iyagu koox isku aragti ah marka dhinac laga fiiriyo. Sidaas daraaddeed intii isku aragtida ahayd baa meesha joogtay ee waxay isku sheegi amaba waxa maxaanku idhaahdaa to hadda iyagu ay ka heshiinayaan ma jiraan. Muhiimaddu waxay tahay labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayay ahaayeen kuwii awal hore xurgufta kala dhexaysay xukuumadda federaalka ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadiina hadda way maqan yihiin. Marka caqabadaha hor yaalla, kow, yaa ku heshiinaya meesha weeye. Maamuladii tabashooyinka qabay ee wax sheeganayay hadday maqan yihiin, saddexdan maamul goboleed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir maxay isu sheegay? Awalba heshiis bay ahaayeene. Waxaad moodaa shirkan in lagu degdegay, uuna yahay shir qorshe laga leeyahay. Marka aad fiiriso madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor goor dhaweyda uu hadlahay, wuxuu yidhi wejigii koowaad ee shirka saddexaad ee Galmudug dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga furmayey caawa ayuu noo bilowday. Waa tahay, maxay isku diidanaayeen isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay isku dhaliilsanaayeen? Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma uusan diidanayn afkaarta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal marana ma uusan dhihin dalka waxaan rabnaa inay ka dhacdo doorasho dadban oo laysla ogol yahay. Ilaa iyo hadda mowqifkiisa si rasmiga umuuna caddaynin. Marka isaga iyo Farmaajo maxay isku diidanaayeen? Waare iyo Farmaajo maxay isku diidanaayeen? Ninka la yidhaahdo Cumar Finish iyo Farmaajo maxay isku diidanaayeen? Lafta Gareen iyo Farmaajo maxay isku diidanaayeen? Dhammaantood isku aragti bay ahaayeen. Labadii ka aragti duwanayd baa meesha ka maqan. Marka shirkan caawa furmay, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u arkaa uun in uu yahay mid la doonayo in lagu yidhaahdo go'aan baan ku gaadhnay, kadibna lagu kala tago. Kaana waxba kama soconayaan, innaba ha la ekaatee. Waa jugjug meeshaada joog iyo dibudhaca hor leh iyo in Soomaaliya caqabada hor leh ay soo gasho. Afar nin oo isku aragtiya waxna ma xalaalayn karaan, waxna ma xaaraantinimayn karaan. Maxaan ku yidhahdaa, wax ay soo kordhinayaanna ma jirto. Aragti ay ka midaysan yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo madasha xisbiyada qaran iyo dhammaanba saamileyda siyaasadda Soomaaliya ama xisbiyada mucaaradka noocay dooniba ha noqdaane, unbaa dalka Soomaaliya waxna kusoo kordhin karta, waxna ka bedeli karta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaad moodaa in uu bacaad qool sagaaro ku hayo oo weli uusan baraarugin oo meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo uusan garanaynin. Taana waxaan u malaynayaa taariikhda wax bari doonta oo marxaladda inagu soo foolle ayuu ku baraarugi doonaa isaga oo meel cidlaa taagan. Waxaa jira oo kale xogan rasmiya oo iyaguna soo baxaya oo kolley aan jeclahay dib inaan idinkala wadaagi doono, laakiin wejiga koowaad ee shirkii Dhuusamareeb 3 ee caawa furmay waa hal bacaad lagu lisay. Marka aad fiiriso meesha ay wax u socdaan, qaabka ay hadda iyagu u heshiin doonaan iyo waxa ay ku heshiin doonaanna, dee ma aqaana inay buraanburi doonaan, laakiin ma jiro waxay isku diidanayeen.
Waa hagaag Jaamacaad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, meesha weli aad nagala socotaan waa SSTV iyo Daljir Media iyo weliba SDN oo si toosa barnaamijka aad uga daawanaysaan, iyo weliba shabakado kale oo si toos iyagana aad uga daawan kartaan. Waxaan kusoo noqonayaa dhinaca Nuur baan kusoo noqonayaa. Nuur, bal warbixinta ay soo saareen ama aragtida ay ka qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan ee muhiimadda weynkaa sida Puntland iyo Jubbaland, bal arrintaa kusoo dhawow.
Cabdiraxmaanow, Puntland saan horeyba u sheegnay barnaamij hore oo xalay aynu halkan kaga hadalnay. Ma lay maqlayaa?
Nuur, khadka kaa yar adag mooyaane waa lagu maqlayaa markaad hadlayso.
Waayahay Cabdiraxmaan, saan horeyba u sheegnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey waddanka Jabuuti, shalay mar uu kusoo laabtay Puntland waxa uu ka dhawaajiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay ka fiirsan doonaan, isaga oo u sababeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu lumiyey kalsoonidii iyo niyad samaantii ka dhalatay shirkii Dhuusamareeb 2. Si walbay ahaataba, war qoraala oo ka dambeeyey hadalkaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu sheegay in aysan macquul ahayn in iyada oo uu madaxweynuhu baarlamaanka ka hor caddeeyey in go'aan walba oo halkaasi laga gaadho uusan sharci noqon doonin ilaa baarlamaanku golihiisa shacabku ay ka tashadaan iyagu oo ay maaragtay iyagu waajibaadkooda sida uu sheegay ay ka gutaan, inuusan maaragtay go'aan rasmiya noqon doonin, in shirkaasi aysan muhiim ahayn, aysan ama muhiim u arkin in ay hadda ka qayb galaan. Arrimo noocaasi u dhigan ayuu sheegay madaxweynaha Puntland ama qoraalkaasi ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna nuxurku ahaa in ay ilaa iyo hadda ka fiirsan doonaan shirkaasi oo ay aragtida guud ay ka qabaan ay tahay inuusan midho dhal noqon doonin. Dhinaca Jubbaland, hadda markii uu madaxweyne Kaariye uu shirka jaraa'id qabanayay wax yar ka hor ayay qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sheegay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ugu muhiimsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uu xilkii in laga qaaday, aan idhaahdo baarlamaanka Soomaaliya inuu xilkii ka qaaday xukuumaddii oo xukuumaddii la riday, sidaas daraaddeed xukuumad cusub oo arrimaha doorashooyinka taabagelisa in aan lasoo magacaabin, sidaa daraaddeed inaysan muuqanin ifafaala ah maaragtay shirka Dhuusamareeb inuu wax ka soo baxayo, marka inay tahay jugjug meeshaada joog ayay ku sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen oo warqadda ka soo baxday Jubbaland lagu sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay sidii ay u hirgelin lahayd qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha jamhuuriyadda ku eedeeyeen in arrimihii shirka Dhuusamareeb 2 lagu heshiiyey ee ahaa in faragelinta laga daayay Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, in ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay weli sidii usii wadaan oo ay faragelintii gaar ahaana arrinta gobolka Gedo ay weli sidii faraha ugula sii jiraan, oo weliba ay hadda ciidamo cusub keeneen, iyaga oo weliba soo qaatay in amni darro ay ka abuureen halkaasi oo kooxaha sida ay sheegeen argagixisada janis ay u siiyeen inay shacabkii gobolka Gedo xasuuqaan. Oo maanta ugu dambeysay bay yidhaheen dad 13 qofa qaraxyo lagu dilay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo. Marka sidaa daraaddeed waan ka qayb galaynaa iyo kama qayb galaynaa midna maysan odhanin, laakiin waxa ay yidhaheen natiijadii shirarkii hore ayaanu u taagannahay inaanu baadino oo aanu hirgelinno. Nuxurka marka la fiiriyana waxay u muuqday hadalkoodu in mar walba iyaga iyo Puntland ay isku xidhan yihiin kana fiirsan doonaan shirkaasi iyo ka qaybgalkiisa.
Waad mahadsan tahay, Nuur. Si toosa waxaad nooga daawanaysaan, daawadayaal, waa SSTV iyo Daljir Media iyo weliba sidoo kale SDN iyo weliba shabakada kale. Barnaamijkaaynu ku jirno waa shirka qaybtiisa saddexaad ama shirkii number 3 ee Dhuusamareeb, oo shir jaraa'ida uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ku sheegay in shirkaasi uu furmay, shirkaasoo kusoo hagaagay runtii xilli xasaasi ah. Waxaan dib u soo noqonayaa Nuur Jaamac, cafwan, oo isaguna ku sugan magaalada Nairobi. Jaamac, arrimaha kale ee la xidhiidha arrintan shirkan Dhuusamareeb 3, caqabadaha keeni kara kuwa ka baxsan dalka iyo kuwa dalka gudihiisa aba, kusoo dhawow arrimahaas iyo xogaha dheeraadka aad ka hayso.
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Cabdiraxmaan Saciid. Marka aynu fiirino caqabadaha ku hareereysan shirka Dhuusamareeb, way iska caddahay oo waxaad moodaa de labadii maamul ee mucaaradka ahayd way maqan yihiin. Beesha caalamka iyaduna waxay soo jeedisay ama horey ay usoo gudbisay dalab ay ku leedahay dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waa in ay ka qayb galaan shirkaasi oo uu noqdo shirku shir loo dhan yahay. Sidoo kale waa in ay ka qayb galaan ururada bulshada rayidka ah si loo dhegaysto talooyinkooda wax ku oolka ah. Dhinaca kale, waxaynu ogsoonayn madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland in isaguna uu dhinaciisa sheegay in aanay ka qayb geli doonin shirkaasi ilaa iyo shirka ay kasoo qaybgelaysa beesha caalamku, si ay markhaati ooga noqoto waxa lagu heshiiye shirkaasi, ayna damaanad qaad uga noqoto fulinta go'aamada shirkaasi kasoo baxa. Sidoo kale Puntland waxay ku xidhay shirkaasi oo ay soo jeedisay in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya uu yeesho oo rasmi ah, kaasi oo noqon doona midka fulinaya go'aamada la iskula gaadho shirka Dhuusamareeb. Intaasi oo dhan iyada oo ayna tixgelinin mas-uuliyiinta ku sugan haatan magaalada Diridhabe ee uu ugu horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay sheegeen caawa in ay fureen amaba uu furmay wejigii koowaad ee shirkii magaalada Dhuusamareeb ay ugu ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa marka inaanay tixgelinin gebi ahaanba dalabaadkii kala duwanaa ee kasoo yeedhayey dhinacyada kala duwan, gaar ahaan labada maamul goboleed ee maqan iyo weliba axsaabta mucaaradka ah oo dalka saamayn ku leh, iyo beesha caalamka oo aynu ogsoonahay in ay tahay midda iyadu waardiyaha ka haysa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya guud ahaana, ama inta badan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliyana ay joogaan ciidamo beesha caalamku ay dhaqaalo siiso. Okay, haddaba maxay yihiin xogaha ugu dambeeyey amaba xogo daqiiqadihii ugu dambeeyey intii weliba uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku guda jiray shirkiisa jaraa'id? Ayaa dhinaca kalena waxaanu helay xogo iyagana aanu ka helnay ilo diblomaasiyadeed oo loo qaateena oo weliba aad uga agdhow mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Shirkani waa yacni furmay caawe ee uu madaxweyne Qoorqoor inoo sheegay waa mid cadaadis la doonayo in la saaro beesha caalamka iyo, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyada, oo la doonayo in maaragtay lagu cadaadiyo in ay dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cadaadiska lagu hayo in laga dhimo, oo dhinacna loo muujiyo in shirkani uu furmay, aqlabiyadna uu ku furmay, oo iyadoo beesha caalamka marka halkaas uu cadaadis ka fuulayo lana dhahayo, maxaan ku idhahdaa, qolyaha maqan dib ayay kaga soo biiri doonaan. Laakiin xogtaan haynaa waxay tahay, marka laga yimaado cadaadiskaas, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cod rasmiya oo isku duuban beesha caalamku ay ugu gudbisay, ayna ugu yeedhay magaalada Muqdisho inuu dib ugu soo noqdo inta shirkan uuna furmin. Haddii shirku uu furmayna, shirka oo socda inuu kasoo tago oo dib oo ugu noqdo magaalada Muqdisho, halkaasna uu kula yeesho kulamo wada tashi ah mas-uuliyiinta amaba wakiilada beesha caalamka ee ku sugan halkaas, oo ay kow ka yihiin ururka ama urur goboleedka Midowda Afrika ee AU-da loo yaqaano iyo EU-da iyo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya, in uu shir kula yeesho. Sidoo kale in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare. Suuragal ma aha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo yacni madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii dalka, wasiirkii ama wasiiradii dalka, agaasimihii dalka, dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dalka inay isaga ku soo aruuraan suuragal maaha layidhi. Waa in madaxweyne rasmi a tahay, ra'iisul wasaare rasmi ah waa inaad magacowdo Oo awood u yeesha fulinta go'aamada lagu gaadho magaalada Dhuusamareeb, ama ha noqdo Mahdi Maxamed Guuleed ama ha noqdo mid kale oo maxaan ku idhahdaa yimaada. Waa in ra'iisul wasaare sharciyad haysta lasoo magacaabo, garab fadhiistana maxaan ku idhahdaa to madaxweynaha, oo isaguna halkaasi go'aamada ka soo baxa hadhow lagula xisaabtamo. Qodobadaasi oo qodobo maaragtay to lagama maarmaan u ah shirka ayaa waxaa lagu khasbay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dib oogu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana suuragala furitaanka shirka kadib maalinka berri ah in uu dib oogu noqdo magaalada, halkaana uu kulamo ku yeesho. Sidoo kale waxaa jira dadaal beesha caalamku ay ku bixinayso labada madaxweyne maamul goboleed iyo weliba axsaabta mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiyada saamaynta leh, in ay kaga qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb. Haddii intaa la waayo, wax kasta oo shirka Dhuusamareeb ka soo baxa wax sharciyada ma yeelanayo, jugjug meeshaada joog ayayna arrintu ku dhammaanaysaa.
Anuu hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Nuur oo asaguna ku sugan magaalada Nairobi. Nuur, saad og tahay, waxaa qabsoomay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, waxaana ka soo baxay go'aamo rajo geliyey shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba axsaabta siyaasadda. Go'aamadii shirkaa ka soo baxay wuxuu ku buray markii la keenay caasimadda dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Su-aasha imaan kartaa waxay tahay, go'aanka ugu sarreeya ama awoodda ugu sarreysa yaa iskale dalka? Baarlamaanku hadduu leeyahay, iyagoon marka hore shirkaas qayb ka ahayn ama go'aamo ayagu soo jeediyeen aan laga soo saarin, maxaa shirka Dhuusamareeb go'aamo looga soo saaray? Hadda lafteeda didmada ugu weyn ee jirta waxa weeye inuu madaxweynuhu ballan qaaday, hortoodana ka sheegay inuu go'aanka ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inuu dib ugu soo celin doono. Waana midda walaaca muujinaysa ee lagu tilmaamahayo arrin in badan laga soo wada hadlo oo go'aama laga soo gaaray, laakiin go'aan gaadhistooda haddana ay Muqdisho taallo. Jahawareerka noocaas xagee buu ka imanayaa? Dalka awoodda ugu sarraysa ee go'aan gaadhidda yaa leh?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay mar kale. Qodobkaa laftiisa waxaan jeclaan lahaa in Jaamac uu iiga dambeeyo, balse haddaan ku horeeyo, baarlamaanka golaha shacabka ee madaxweynuhu haatan uu ku dhegan yahay awoodda qayb bay ka yihiin, laakiin iyagu iskama wada leh. Dowladnimada Soomaaliya saddex awoodood bay ka kooban tahay. Saddexdaa awoodood waa golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo garsoorka. Labadii saddexdii awoodood ayay saddexdaa awoodood bay dowladnimada horta sideedaba yaa aasaas oo ay ka kooban tahay. Baarlamaanka marka la yidhaahdo, laba aqal buu ka kooban yahay. Aqalkii sare waxaad moodaa oo weliba sharciyan marka la yidhaahdo la sheegay in isagu awoodda koowaad marka la yidhaahdo baarlamaanka uu isagu yeelanayo oo isagu si rasmi ah u matala dowlad goboleedyada, waxaad moodaa awooddiisii waa la wiiqay. Guddoomiyihii aqalka sarena waxaad moodaa madaxweynaha iskuma fiicna oo khilaafaad baa ka dhexeeya, sidaa darteed baa loo wiiqay awooddiisii. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegaa in madaxweynaha ay saaxiib yihiin, taa darteed baana loo tiirinayaa in wax walba oo awooda kuwa ay leeyihiin iyo kuwa aysan lahaynba in madaxweynuhu uu xaggooda ula cararayo. Si walbay ahaataba, waxaa dad badan oo siyaasadda maaragtay falanqeeya ay sheegayaan in uusan sharci baarlamaanka haddii hadda go'aamada Dhuusamareeb lagu soo gaadho lagu celiyo oo iyagu ay yidhahdaan annaguna go'aankaasaan ka gaadhnay, inuusan go'aankaas sharci noqonaynin, sababtoo ah waddanku dastuur buu leeyahay, hay-ado wuxuu leeyahay maaragtay dowladeed. Hay-addii fulinta waxaad moodaa meesha kuma jirto oo madaxweynihii baa ka jooga oo xukuumaddii meesha ma jirto. Hay-addii baarlamaankuna way kala qaybsan tahay oo aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka ayay u kala qaybsan tahay. Garsoorra isaga warkiiba daa. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa golaha shacabku qayb bay ka yihiin awoodaha jira ee dowladnimo, laakiin awoodahan haatan la siinayo ee faraha badan iskamale iyagu qayb bay ka leeyihiin, laakiin ma wada leh. Dabcan waxaan filayaa wuu ka baxay Cabdiraxmaan Jaamacow. Marka waa sidaas. Soo dhowow Jaamacow, bal wixii aad intaasi ku darayso haddii aad horay usii anba qaadda, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Marka la fiiriyo sida awoodda dalka Soomaaliya maanta, awoodda dalka Soomaaliya guud ahaan waxay gacanta ugu jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalku ma laha maxkamaddii dastuuriga ahayd. Awoodda ugu sarreysa ee dalku waa maxkamadda dastuuriga ah. Dhammaan qodobada dastuuriga ah ama qodob kaste oo dastuuri ah iyadaa fasirta, iyadaa ayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah marka ay iska hor yimaadaan ay tahay inay kala saarto. Marka awoodda dalka ugu sarreysa waxay ahaan lahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd meesha kuma jirto.
Dhowaan guddi baa ay sheegeen la yidhaahdo golaha adeega, golaha garsoorka ama golaha adeega garsoorka ayay xukuumaddu magacowday. Xukuumaddani iyadanba sharci ahayn oo waa, maxaan ku dhahdaa, ma aha xukuumad rasmi ah, waa xukuumad kumeel gaadha. Xukuumad kumeel gaadhana awoodda maba lahaba. Haddii xitaa ay wax ahaan lahaayeen oo baarlamaanka la hor keeni lahaa oo baarlamaanku inta mariyo kadibna madaxweynuhu saxiixo, markaasay golaha adeega garsoorku noqon lahaayeen kuwo sharciya. Kasoo gudub marka, golahaasina golo sharciya ma aha. Golihii baarlamaanka ee dhinaca sharci dejinta ugu sarreeyey iyaduna maanta ma shaqaynayo oo waa laba aqal, labadii aqal way kala dhantaalan yihiin. Wada jir markii ay yihiin ayay, maxaan ku dhahdaa, awoodoodu ay shaqaysaa, laakiin markay kala qaybsan yihiin, aqalka hoosena aqalka hoosuu noqon oo sharci kaste oo aqalka hoose uu ansixiyo ma noqonayo sharci ilaa uu aqalka sarena ansixiyo. Dalku waa federaal. In maaragtay khiyaali la iska dhaadhiciyo la yidhaahdo xagga waxa weeye kan waa laga maarmi karaa iyo xagga ma jiro. Awoodda rasmiga ah ee labada aqal waxay jirtaa marka ay isku duuban yihiin ee ay mid yihiin. Haddii marka sharciga ay maaragtay to aqalka hoose ansixiyo, aqalka saraa loo gudbiyaa. Madaxweynaha waxay wada doortaan iyagoo fadhiya, waa dastuuri. Madaxweynaha waxay ridi karaan oy mooshin u qaadi karaan iyaga oo wada fadhiya. Tiina way kala qaybsan tahay. Awoodda keliya ee maanta dalka Soomaaliya ka jirta waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma jirto cid kale oo awood leh. Xukuumad baan awood lahayn, baarlamaan baan awood lahayn, maxkamaddii dastuuriga ahayd baan jirin. Marka dalka Soomaaliya meesha isagu uu u hogaamiyo shar iyo khayrba, halkaas ayay, maxaan ku dhahdaa, talada Soomaaliya ku dhammaanaysaa. Awood aan Farmaajo ahaynna dalka kama jirto. Xaqiiqdu waa midda.
Waa hagaaga, raalli baad ka hadlaysaan cilada yarta ee dhinaca studiogayga kasoo korodhay. Waa hagaag. Nuur baan bal dib ugu soo noqonayaa. Marka Nuur, waxaa jirta hadda shirkan saddexaad ee Dhuusamareeb 3 ee lagu ballansan yahay, hadday go'aamo ka soo baxaan oo go'aamadan ka soo baxay uba hoggaansamaan labada dowlad goboleed ee hadda la jecel yahay inay yimaadaan, Puntland iyo Jubbaland, oo ay go'aamo ka soo baxaan, go'aamadaasima waxay noqonayaan kuwa
Wax yar, Shaafi Qorane, Shaafi Qorane, Dirdhabi iyo Dhuusamareeb waa isku mid, waa laba magaalo Soomaaliyeed, laakiin dee hilmaana hadal kuma jiro, adaa sheegay, markaas ii dabagelin, ka soco.
Waad mahadsan tahay. Dabcan dadka commentiga waxay rabaan bay soo qori karayaan, inkastoo ay anshaxayn ay aad u ilaaliyaan dhinaca maarata saxaafadda, maadaama meesha dad fara badani ay daawanayaan ama dib u daawan doonaan. Hilmaankuna waa noocaas, hilmaan hadal kuma jiro. Aad buu Jaamacan u mahadsan yahay, qoraagana aad buu u mahadsan yahay commentiga iyo ra'yigiisa nagula wadaagay. Haddaynu su-aasha dib ugu soo noqdo, shirka Dhuusamareeb 3 hadda loo ballansan yahay, go'aamada ka soo baxa, haddayba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland yimaadaan, go'aamada ka soo baxa ma go'aan rajo sidii la aamini kara ayuu noqon karaa, mise wuxuu noqon karaa go'aan dib Muqdisho loo geeyo haddana isbedeli karaya? Waa su-aasha qaybteeda koowaad. Qaybta labaad, ma la odhan karayaa wax la abaabulay oo go'aansan oo marka horeba baarlamaanka iyo isku og yihiin iyo xukuumaddu unbaa kolba Dhuusamareeb loo la geynayaa oo loo safrinaya lagana soo celinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay mar kale. Horta waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaanad moodaa in nin aan saaxiibana sakaraatul kursi ka maqli jire, in sakaraat kursi wax la yidhaha uu jiro oo madaxweynuhu uu awooddii isagu uu lahaa iyo go'aan qadashadii isagu uu lahaa uu hay'ado kale iyo rag kale uu siinayo. Go'aanka isagu uu qaatay mar walba ku xidhnaanaysaa. Haddii isagu uu go'aan u qaato in shirka Dhuusamareeb xal laga gaadho, madaxdan Soomaaliduna ay heshiiyaan, arrimaha doorashooyinkana uu badda soo dhigo, waxbana uusan isgaar ula cararin, waxaad moodaa shirka Dhuusamareeb 3 haddiiba laga wada qayb galo, waxay u muuqanaysaa waxa lagu heshiiyey inuu fuli doono haddii xagga madaxweynaha ay ka suura gasho. Ilaa iyo hadda sida aan yaqiinsannahay ama aan ifafaalaha shirarkii hore marka la fiiriyo soo baxaya aad fiiriso, aad ku go'aan qaadato, wax ka socon laayihiin bilow ilaa dhammaad waa dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kolla Xamar wixii ola noqonaya, kolla Dhuusamareeb imanaya. Nimanka kale maamul goboleedyada waxaad moodaa iyagu cid ay ula noqdaan oo iyaga maaragtay dib ay kala showrayaan ma jiro. Shanta madaxweyne marka ay yimaadaan, madaxweyne walba waxa uu isagu go'aan halkaasi ku gaadho ayuu dowlad goboleedkiisii ka fulinaya. Laakiin waxaad moodaa cidda aan go'aan qaadashadii ay ka maqan tahay marra maaragtay rag Villa Soomaaliya la sheegay inay daaha gadaashiisa ka maamulaan qabanaya Marra guddoomiyihii golaha shacabka ku laabanaya oo shacabka baarlamaanka laftiisu xildhibaano badan oo ka midi ay maaragtay kasoo horjeedaan waxaan dhacaya. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka waxay ku xidhnaanaysaa shirkii Dhuusamareeb labo go'aankii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyadu way ku wada qanacsanaayeen, waxayna meeshii ka wada sheegeen habeenkii khudbadaha la jeedinayay in ay fulin doonaan waxaasi halkaasi ka soo baxay. Laakiin madaxweynaha oo halkii ku afeeftay oo yidhi waxaan ku celin doonaa baarlamaankii, ayaa baarlamaankii ku celiyey hawshii. Baarlamaanka markuu ku celiyeyna waxay noqotay in xukuumaddii meesha laga saaro, arrintaasina ay fashilaad ku noqoto shirkii Dhuusamareeb iyo go'aamadii ka soo baxay in la fuliyo, sababtaa xukuumadda ayaa la rabaa inay go'aamada meesha ka soo baxay fuliso. Haddaysan xukuumad jirin, yaa fulinaya go'aamadii? Madaxweynihiina waxa uu taagan yahay baarlamaankii baan ku celinaya. Iyadoo shirkaa hore ay sidaa ahayd, haddana shirkan dambe wuu sii afeeftay oo wuxuu yidhi baarlamaankii intuu hortegey oo khudbadeeyey baa wuxuu yidhi go'aan walba oo Dhuusamareeb ka soo baxa ma noqon doono mid la fuliyo ilaa idinka la idinku soo celiyo oo idinku aad waajibaadkiina ka gudataan. Taasna macnaheedu waxaa weeye waanad diidi kartaan, waanad yeeli kartaan. Waxayna u badan tahay guddoomiyaha Maxamed Mursal ama guddoomiyaha golaha shacabku iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo rag kaloo Villa Soomaaliya ku sugan in ay iyagu daaha gadaashiisa wax iskaga ogyihiin, ii soo dhe aan kuu fuliyeen inay hawshu tahay. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, mudane Jaamac. Aynu su-aalaha ugu dambeeya inagoo barnaamijka hadda soo gabagabayn doono oo gabagabadii gunaanadkiisii aynu ku soo dhadhownahay. Su-aalaha dhinaca kale, xukuumadda iyo khilaaf weyn baa ka dhexeeyey labada dowlad goboleed ee hadda ka maqan shirka. Waxyaabaha la gudboon ee hadda xilligan xaaliga ah, haddii shirkaasi uu qabsoomo, ay xukuumadda iyo Galmudug iyo ciddii xulafaa la ay ku adkaystaan shirkaas Dhuusamareeb 3 in la qabto, maxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland?
Horta waxa wax loo raadinayo ma aha qayb Soomaaliya ka mid eh, waa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa la rabo dowladda Soomaaliya in loo dhiso amaba isbeddel loogu sameeyo dowladda hadda jirta ee la doonayo in dowladda kale oo talada dalka qabata ama tanu ay si sharciga ugu soo noqoto waa Soomaaliya oo dhan ee qayb Soomaaliya ka mida ma aha. Horta waxaynu ogsoonnahay dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan inuu soo maray, inuu waxaanu yabyab yahay, in muddo dheera lala soo xarbiyayey sidii mar dhidibada loogu taagi lahaa dowlad ka hana qaada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba haddii koox gaari ay waxa iyadu sida ay rabta ay yeelanayso, dee koox waliba meesheeda unbay joogaysaa, Soomaaliyana sideedii horey ku noqonaysaa. Qolana qola ma khasbi karto. 30 sanaa lasoo kala adkaan waayey, 30 sano ayaa guruub iyo kooxa loo kala fadhiyey. Maantana haddii halkii laga miiso, dee qolada joogta, maxaan ku dhahaa, Villa Soomaaliyana waxay noqonaysaa inay halkeeda joogta, waqtigu markuu ka dhammaadana inay boorsooyinkooda qaataan oo cid ay xukumayaan ma jirto. Qolada joogta Kismaayo, qolada joogta Garowe, qolada joogta Dhuusamareeb, qolada joogta Jowhar, qolada joogta Baydhaba, mid walbana halkeeda unbay joogi doontaa. Laakiin haddii la doonayo wax waxaasoo dhan ka wada dhexeeya, waxay tahay in caqliga saliimka ah ee caafimaadka qaba uu shaqeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoyskaasi hadduu dhinaca, maxaanku idhaahdaa, to xun u leexdana isagay taariikhdu qori, hadduu dhinaca san u leexdana isagay taariikhdu qori. Maanta doorashadu isagay la gudboon tahay, laakiin waxaa hubaal ah dalkan inuusan rabitaankiisa ka shaqaynaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad moodaa sharciga ama dastuurka dalka aniga intaan rabo yaan kaga dhaqmayaa, inta kalena ima qusayso. Yacni baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya labadiisii aqal mid baa sharciya, midna maba jiraba. Yacni waa aniga kaan rabo, aniga rabitaankayga unbaa sharciya, maxaan ku dhahdaa, waxa aanan rabin ama cid kastoo liddi igu noqotana ma aha mid, maxaan ku dhahaa, to sharciga dalkaba ku xusanba. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka dalka. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kama gadmi doonto oo ma sii socon doonto aniga rabitaankayga. Keliya waxaa shaqayn doona dastuurka dalka in uu ku dul shaqeeyo, dastuurka dalka in uu noqdo midka jacaylkiisa iyo nacaybkiisa ka sarreeya, dastuurka dalku inuu noqdo marjaca loo noqonayo ee nacaybka Cabdi Xaashi iyo jacaylka Mursal Inuusan meesha ku jirin. Xaqiiqdu taasay noqonaysaa. Haddii marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo legacy inuu ka tago, sida uu marar kala duwan ku celceliyey, waa in uu isagaa maanta head of state, isagaa maanta baarlamaana, isagaa maanta wasiira, isagaa maanta ra'iisul wasaaraha, isagaa maanta maxkamada, isagaa maanta taliye ciidana, isagaa guddoomiye degmaa, isagaa guddoomiye tuulaha. Shuqul kulli maanta waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kale oo maanta marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wax ka ahay ma jirto. Sidaa dalka Soomaaliya maanta uu isagu wax walba uga yahay, waxaa uga harsan muddo kooban oo aan ka badnayn 6 bilood ama 7 bilood. 7-daa bilood sharciga ha ku dul shaqeeyo oo shuqul kulliga intuu ka baxo ha ku dul shaqeeyo, legacyna halkaa ha ka raadsado, oo isaga oo ku kalsoon nafsadiisa shacabka Soomaaliyeed mar kale ha u bandhigto inuu diyaar u yahay talada dalka inuu sii hayo. Laakiin haddii sidan uu ku sii socdo, qaar badan ba iyagoo kursiga jecel laga faramaroojiyey, kamana fiicna, kamana caqli badna, kamana siyaasad badna, kamana xoog badna, kamana xeelad badna, isaga oo ceebaysan oo weliba aad iyo aad dadku ay u karahsadeen ayuu dhuumasho ku bixi doonaa, taariikhduna geli doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna haba ka sugin inay aqbalaan 8-da February waxaan raalli lagu ahayn oo ayna Soomaali ku wada qanacsanayn inuu ku sii fadhiyo Villa Soomaaliya, lagama yaabana taa iyada. Marka doorashada maanta isagaale wax Soomaaliya u dhan tahay iyo wax maxaanku idhahdaato wejigabax iyo taariikh xumo uu kala tago, in uu labadaasi kala doorto maanta doorashadeeda isagay u taallaa, weli jaanis buu haystaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Su-aalaha ugu dambeeya Nuur baan rabaa xaggiisa inaan usoo noqdo, oon jeclay weliba su-aashaan aad isaga dambaysaan. Burburkii kadib, intii Soomaaliya burburtay, maraaxil gedisan kala gedisan baa lasoo maray. Marxaladda maanta muran siyaasadeedka ugu adag uu ka jiro waa in laga gudbo habka laysu doorto. Waxa ugu badan ee laysku hayo maanta waa doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho lagu heshiiyey oo u dhaxaysa midii hore iyo middan fog ee laga yaabo inay waqtiga qaadato. Waxa laga dhex oranaya waa inuu kursigu muddadii daba maro bisha 8-da February iyo inuu xilligaas uusan dhaafin inta badan. Sidaynu ognahay, xukuumadda hadda jirta waxaa lagu soo dhisay hab federaal. Baarlamaankan uu la tashanaya madaxweynuhu waa baarlamaanka matala ee 4.5 ku yimid ee magaalooyinka iyo tuulooyinka gobollada matala. Miyaan la odhan karin marka madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka mar walba ula tashanayo uguna dhega nugul yahay? Waxyaabaha lagu eedayo waxaa ka mid ah in wax kastoo dhaca uu baarlamaanka ku raacahayo. Haddana dhibka laga qabo waxay loo fiirinaya waxaa weeye shirkan hadduu dhaco go'aankiisa baarlamaanka uu ku celiyo, hadde waa duuna najwa, wax faa'iidaha cid ka sugaysa, waqti lumis weeye. Marka ma lagu tilmaami karaa madaxweynuhu maadaama baarlamaanku uu shacbiga matalo, waa laxajecla ku jirto, wuxuu shacabkii codkoodii oo dhan buu meesha kula tashanayaa, haddii khalad jirana baarlamaankaa khaldan, hadday wax saxan yihiin baarlamaankaa saxan, ma la odhan karaya?
Bismillah. Jaamac baa kolleyba iga dambayn doona, laakiin waxaan aniga ii muuqata baarlamaanku dee ka hadda jira ma aha, maaragtay, labadan biloodun muna jirin. Baarlamaanku waxa uu ahaa kii Guddoomiye Jawaari saad ogeyd loola dhaqmay oo guddoomiyihii baarlamaanka xilligaa muuna shacabka matelin. Waxaa ka dambeysay guddoomiyaha hadda jooga Maxamed Mursal, markii uu yara khilaafaadku soo kala dhex galay, kii nalka laga dansanayuu ahaa, xilligaa miyuusan shacabka matelin? Marka waxaad moodaa waxan ma aha laguma sida muuqata laguma shacab looma danaynayo. Xitaa doorasho qof iyo coda marka la leeyahay iyo doorasho dadban iyo waxan oo dhan ma aha danayn shacab, horta meesha iyada kuma jirto. Midka rabo doorasho qof iyo codana inuu kursiga kusoo laabto siduu ugu soo laaban lahaa buu ka dhex arkaa. Midka doorasho dadban rabana siduu kan karkaarka u weydaarin lahaa buu rabaa, yuu iyadana ka dhex arkaa. Ee meeshan cid horta shacab dantii ku jirtaa ma jiro. Laakiin iyadoo sidaa tahay haddana midee macquula baa meesha taalla. Muqdisho waxaad og tahay xalay waynu ka warramayno, aynu 2 saacadood ku dhawaadaynu life ku jiray, dhibaatadii ka dhacday aan ka warramayno. Doorashada marka qofkii codkaa ee laysku wareerinayo xaggee ka dhacaya? Meesha ugu ammaanka badnayd ee jid walba oo Muqdisho ku yaalla uu checkpoint uu ku xidhnaaba, haddana meesha ugu dambeysay xeebta Liida ahayd lagu qarxiyey baabuur oo weliba rag hubaysanna ay galeen oo dad lagu laayay, Ilaah u naxariistay. Marka waxaad moodaa waxaan oo dhan horta waa shimbirayahow heesa sida muuqata. Kursi un baana la kala difaacanayaa oo kan cod shacab ku ordayaana kursi buu ka dhex arkaa inuu halkaasi kusoo noqon doono, oo haddii doorasho dadban la aado inuusan meesha waxba u oolin ayaa usoo baxaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankan hadda uu maaragtay aad maaragtay isugu maran yihiinna danta unbaa iska gashaye.
Waxaba yaraate ee maaragtay shacaba oo loo danaynaya marnaba ma muuqato. Shacab haddii loo danaynayo waxaan oo dhan maaragtay intii laga heshiiyo ayaa ammaanka sidii loo sugi lahaa, maaragtay shacabka dantiisana looga shaqayn lahaa ee lagu dadaali lahaa. Laakiin iyadoo shacabka ridii oo dhan ka xidhan yihiin oo haddana dhinacii kale qarax lagu leynaya, hadda xalay Muqdisho qaraxii ka dhacay shacab unbaa ku dhintay. Yaa ku dhintay? Waxa ku dhintay dowladii waa wiilashii ee dagaalamayay ee guriga kula dagaalamayay, dhowr askari oo ka dhintay weeye. Wixii kale dad shacab ahoo masaakiina oo halkaa iskaga qaxwo cabayay ahaayeen dadkii meesha ku leeday. Marka shacab cid u danaynaysaa horta sideedaba meeshan ma muuqato. Si walbay ahaataba waxaa muhiima in mar walba shacabka dantiisu waxay ku jirtaa in toddobadan hogaamiye ama lixdan hogaamiye hadda joogta ay isu tanaasulaan, wax ay ku midaysan yihiin ay hal meel ugu dhaqaaqaan, wax dooni ba ahaadee. Shacabka dantiisu intaasay ku jirtaa oo kolay ka farxiso midowgoodaas iyo maaragtay wada shaqayntoodaas, kolay ka farxiso, intaas iyaga dan ugu jirtaa shacabka. Laakiin dan kale oo shacab cid wadaay ima muuqata aniga.
Waa tahay.
Gabagabadaas soo xidh su-aasha lafteeda.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Nuur. Waa run oo horta marka xaqiiqda la fiiriyo, dan shacab lexejaalada hal shaksiya ka haysa dalka Soomaaliya ee aan inta kale ka haynin, anigu ma fahmin dee lexejaalada ay tahay. Baarlamaanna hadda lamaba dhihi karo dee baarlamaan oo waxa ay yihiin waynu isla fahmi karaa, oo hadda anugu ammaanana mahayo, waxna ka sheegi mahayo, laakiin ninkii yacni aaminsan inay yihiin baarlamaan dadka lexejecla ay ka hayso oo diyaar u ah inay sharciga dalka ay ku dhaqmaan oo ay shuruuc iyo wanaag ka shaqeeyaan, ninkii u aaminsan dee waxa weeyaan kaasuu waxa weeye isaga Allah u naxariistaan leeyahay. Marka dhinaca kale la fiiriyo khilaafaadkan iyo waxan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lexejaalo dalka ka haysa awgeed uu maaragtay nimankan kale hogaamiyo kooxeedyada uu la rafanayo, su-aashaada yar saasaan u arkay. Horta haddii lexejeclo Soomaaliyeed ay jirto oo dal iyo dad wax uun lexejeclo ah ay ka hayso mid ka mid ah hogaamiyaashan, horta laysmaba khilaafeenba. Run baa fiican moogta, dan guud layskuma khilaafo. Waxa laysku khilaafo aniga intanaan rabaa iyo aniga intanaan rabaa waay, waa dad wax kala jiidanaya. Dan guudna sidaadaba meel bay ka bilaabataa, meelna bay ku dhammaataa. Khiyaali iyo been aan isu sheegna maaha. Hadda maanaa soo toosin, maxaan ku idhahdaa to ma nihin dad, maxaan ku idhahdaa to hadda nin uun soo kacay kolba uu wax u sheegayo. Dan guud layskuma khilaafo. Dan guud markii laysugu yimaado ninba aragti buu keenaa, xagga aan ka gallo iyo xagga aan ka gallo, maya aan halkan ka gallo, haye marka dambe meel baa laysugu imaanay, laakiin layskuma khilaafo, lagumana kala tago. Haddaa aragto dad inta iskhilaafay isjiidaya, maxaan ku idhahdaa to warbaahin wax isu marinaya, waa dad dana iyaga gaar ah oo ay lahaayeen ku dabaqaya dantii guud oo been sheegaya. Farmaajo hal habeena kuma seexanin dan guud inuu ka shaqeeyo. Maalinkii uu xilka qabtay wuxuu bilaabay 4 sano oo kale siduu usoo noqon lahaa. Dhammaan hogaamiyayaasha ama maamulada kalena waa la mid. Yacni sideedaba Soomaalida ninku hadduu daacad yahay oo ehlu khayr yahay oo sheekh yahay oo si kasta awliye u yahay, maalinka uu kursiga ku fadhiisto geese dheer dheer unbuu la soo bixi, magaca unbaa magaciisii ah. Laakiin dhaqanka iyo dabeecadda iyo tallaabooyinka iyo ficilka iyo waxa uu samaynayo oo dhan wax kalay noqon. Habeen miyaad ku seexateen Farmaajo intuu musharaxa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta tago, maxaan ku dhahaa to Etoobiya u noqoni, maxaan ku dhahdaa to madiidin u noqoni oo gobol dhacay iyo waaberi kusii socon? Miyaad ku hawooteen ama niyadiina ay ku soo dhacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Asmaro, maxaan ku idhahdaa to kolba koox ciidana oo dhuumasho ah kala imaanay? No, wuxuu inoo ahaa wadani libaax libaax dhalay, geesi geesi dhalay, Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed meel qof Soomaaliya ku joogo oon looga istaagin male. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu joogo iyo waxa uu yahay ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Marka waa macnaha siyaasiga Soomaaliga uu leeyahay. Marka nin Soomaali ah oo siyaasi ah oo shariifa ma jiro, nin Soomaaliya oo siyaasi ah oo dan iyo maslaxa ummadeed ka shaqaynayana ma jire. Waxay isku haystaan waa danahooda. Shacabka Soomaaliyeed baa marka waxaa la gudboon iyagu bal in ay dib inta u fakeraan waxa ay yihiin iyo meesha ay u socdaan. Waynu aragnay maanta kuwane, innagu ma ka tashan karaa? Wax ma isweydiin karaa? Ma ka maarmi karaa nin kursi doonaya sidiisaba? Innagu ma ka maarmi karaa oo cid ma dhihi karaa, ma u dhiiban karnaa? Taasi hadda ma muuqato. Waxay marka ku habboon tahay in lagu khasbo, lagu cadaadiyo dhammaantood. Haddii lagu ay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho isu soo baxaan oo 2 maalmood mudaaharaad ay sameeyaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo danaha gaarka ah oo dhan waxaa suuragal ah inuu ka tanaasulo.
Maalin saddexaad haddii mudaharaadka lagu darana waaba halisba inuu maxaanku idhahdaa uu sii joogo meeshaas, waayo ma uu doonayo, qofna ma doonayo inuu dhinto, wuuna is og yahay inuusan cadaalad ahayn oo uusan soomaalinimo ka shaqaynaynin oo dantiisa uu ka shaqaynayo. Khasab baa marka waxay ku noqonaysaa in uu fuliyo rabitaanka shacabka. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed hogaamiyeyaashooda ha ku cadaadiyaan in ay isbeddel la yimaadaan oo waxan ay u ordayaan ay noqdaan awood shacabku uu leeyahay, shacabkana ay ku xidhan tahay. Markii taa shacabku ay muujiyaan, hogaamiye kaste shacabku ka dambaynaya. Maantase shacabkii baa laysku dul dagaalamaya, nina shacabka uma danaynayo, qaraxuna wuu socon, dhibaataduna wuu socon, habacsanaanta jirta awgeed. Sidaa daraaddeed ha la xoojiyo midnimada shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha ka tashadaan hogaamiyeyaashooda, hana muujiyaan midnimo oo ha lagu khasbo inay heshiiyaan oo danta guud u tanaasulaan. Muhiimaddan anigu waxaan u arkaa nin Soomaaliya oo siyaasiya inaan laga sugin maslaxa shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, mudane Nuur, intaynu barnaamijka gudihiisa ku jirnay shirka jaraa'id ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu qabtay oo ku dhawaaqay shirkii Dhuusamareeb 3 inuu qabsoomay iyo weliba baaqii uu u diray dowlad goboleedyada kale ee ka maqan kulankaas. Intaynu kulanka ku jirnay, intaynu hadda ku jirnay barnaamijka, wax ka soo kordhay oo indhaha ay qabteen? Muudka ka bax haddaad muud ku jirto.
Ha, cafwan, raalli ahaada. Wax ka soo kordhay oo hadda ishu qabatay oo saasi ma jiro, balse waxay uun u eg tahay madaxweynaha Galmudug inuu weli quudaraynayo in madaxweynayaasha kale ay ka soo qayb galaan kulankaasi. Waxaase isweydiin mudan, haddii ay iman waayaan labada hogaamiye haatan ka maqan shirkaasi, muxuu noqon doonaa mustaqbalka shirku? Ma sii socon doonaa oo hadda intan meesha joogta ma ku filnaan doontaa, ama go'aan iyagu ma qaadan doonaan, mise waxay noqon doontaa in lagu kala yaaco oo la yidhaahdo mar kale haddana ha laysu yimaado? Kolleyba way adkaanaysaa aniga sida ii muuqata in go'aan la qaato. Waxayse haddana iyadana aan meesha laga saari karin in ay go'aan iyaga shantoodaas wada jira ay qaataan, kadibna ay ku kala tagaan. Bal wixii go'aankaas uu noqdana waynu ogaan doonaa, sababtoo hadde kol hadduu shirkii caawa inuu furmay uu sheegay madaxweynaha Galmudug, waxay noqonaysaa in shirka iyaga u furmay uu sii socdo. Taana waxay noqonaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay iyagu dibad joog ka ahaadaan, maadaama oo guddiyada farsamadana aysan qayb ka ahayn shirka iyo madaxda tagtayna aysan qayb ka ahayn. Laakiin hadalka madaxweynaha markaan fiirino, iyadana waxaan meesha laga saari karin in loo dhega nuglaada hadalkiisa, maadaama nin lagu kalsoonaa uu yahay, hadalladiisiina ay ka mid ahayd waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelisaan gogosha iyo maaragtay maamulka Galmudug ee gogosha dhigay, inaad annaga nagu tixgelisaan oo aad timaadaan, maadaama uu yidhi waa iska macquul in xagga dambe ay shirka kaga soo biiraan. Laakiin shirkaasi sideedaba wuxuu natiijo yeelan doonaa ama uu natiijo la'aan noqon doonaa marka uu madaxweynaha qaranku mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu go'aan iskii a qaato oo baarlamaanna uuna ka dambaynin, shakhsiyaad kaloo Villa Soomaaliya ku suganna aysan ka dambaynin, isagu uu go'aan iskii a qaato. Xilligaasu shirku natiijo ama yeelan doonaa ama uu natiijo la'aan noqon doonaa.
Hal kelmadahan jeclaan lahaa in aan ku yar darsado. Runtii ma aha yani aragti igu cusub ma aha ama wax maaragtay aan ku kordhinayo taa Nuur ma ahe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baan jeclaan lahaa inaan uga hambaliyaya halkan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Dadaal badan buu muujiyey, wuxuu muujiyey yani karti iyo hufnaan iyo lexejeclada soomaalinimo iyo in uu diyaar u yahay bal maanta mustaqbalka mugdiga kusii socda ee Soomaaliya in uu samata bixiyo isaga iyo maamulkiisu. Runtii waxaan leenahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, door weyn baad qaadatay oo aan la filaynin, adigoo cusub oo talada dowladda Galmudug muddo kooban jooga in aad ciyaarto doorkaasi waa rakarooni, in laysxaqirana ma aha. Waxaan marka mar labaad u soo jeedin lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, yayna Dhuusamareeb ka soo bixin wax dhanqaryo ku noqda qarannimada Soomaaliya, yayna Dhuusamareeb noqonin meel shacabkii Soomaaliyeed muddo dheer rajadii ay qabeen mid mugdi gelisa. Haddii maanta yacni go'aan hal dhinaca uu kasii baxo, way sii kala fogaan mooyaane Soomaali iskuma soo dhowaanayso. Waxaan leenahay marka dadaalkii aad ugu jirtay isu soo jiidka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo sidii mar kale Iftiinka yarka ah ee maanta Villa Soomaaliya inooga bidhaamahayo uusan meesha uga bixi lahayn, dadaalkii aad ugu jirtay sii, maxaanku idhahay, to sii laba jibaar. Qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo haybadeedana cidna ha u daba fadhiisanin, cidna. Yacni Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu kuma dooran, meesha kuma keenin, kaamana qaadi karo. Qarannimada Soomaaliya ayaa wax walba ka weyn. Middaa ku dadaal dhammaan. Adaa maanta isku taagay oo maaragta isu xilsaaray, iyadoon cidina kuu xilsaarin, inaad isugu keento dhammaan maamul goboleedyada magaalada Dhuusamareeb, kadibna dowladdii federaalka ahayd aad ugu yeedho. Mowqifkii hore ee soomaalinimada taagnow, dhinacna ha taageerin. Gogasha aad ku baaqdayna waan rajaynayaa in ay imaan doonaan dhammaanba labada maamul ee maqan. Sidoo kale shan maamul ama lix maamul ama toddoba qof talada Soomaaliya kama go'do. Siyaasiyiinta mucaaradkaana iyadana oogu baaq inta adigu hadda ay gogosha taallo Dhuusamareeb oo Soomaaliya wax loo dhan yahay, yacni maxaan ku idhahdaa, ha loo raadiye koox kuraas rabta iyo inay xilka sii xagsato, difaacato, oo maxaan ku idhahdaa, doonaysa inay mar kale horyaalka sii hanato. Yacni talada Soomaaliya ayaan lagu hadlayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intaa kooban ama fursaddaas yar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba, dhammaan daawadayaashuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa shirkii jaraa'id ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qabtay, isagoo ku sheegay inuu shirkii Dhuusamareeb 3 uu furmay, islamarkaana ugu baaqay dhammaan dowlad goboleedyada kale inay kasoo qayb galaan kulankaas, oona la sheegayay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sugan yahay meeshaas. Kulan intaa ayuu ku saabsanaa barnaamijku. Insha Allah dib baynu isugu soo noqoni doonaa barnaamijkan iyo kuwo kaleba. Waxaadna ka daawanaysaan SSTV iyo Daljir Media iyo weliba SDN oo si toosa aad uga daawanaysaan iyo weliba shabakado kale. Intaynu isugu soo noqon doonno, waa anigu Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Australia iyo mudane Nuur iyo Jaamac oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaynu isugu iman doonno barnaamijkan mid la mid ah.